Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan, murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba idina waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saaka anigu iyo inta ila da'da ah meelay joogaanba farxad maanaansan iyo aroortii markii Allah la bilaabay. Xalayna markii aanu saaka soo toosnay salaaddii ka bacdi, aniga iyo kuwa ila da'da ah ee dalka Somaliland jooga iyo kuwa Korea jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa guryaha jiifa ee naafada ah iyo kuwa miyi jooga raacaa, waxaanu qaadanay waaba berayay bisan walaha waaba berayay maalin boqoran. Waayo, Ilaahay mahdee ka gaadho, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxay isku keen toosay 18-kii Mey oo 30 guureedaanu dabaaldegnay oo si cajiib leh iyo qiirada ah u dabaaldegeen dhallinyarada da'da yar ee ka yar 30-kii sano ku dhashay gudahoodii, si ay dabaaldegeen dalka oo dhan, si ay social media uga dagaalameen, wacdaraha ay dhigeen. Waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu odayaasheenna ahayna, dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada sanadee nabadaynta lahaa iyo kuwii dowladda dhisay. Waxaanu ku doomanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo daldhiskiisii wadi karaya. Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Somaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland cadowgeeda jabaya. Somaliland baa tallaabo hore qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codaynaysaa nabad iyo horumar iyo doorasho xor iyo xalaal iyo qof iyo coda. Waa Ilaahay mahadii, waxaana ku amaanan dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay eenu xulay oo aaminida mujtamaceena aynu ku dooranay inaynu ku aaminno taladeena, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowlaha hoosaba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oo tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood, ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini'aadmiga uu gaari karaa in ummadiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu idhaahdo na hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxan ee 900-a Somaliland baa soo xulatay oo tirima hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo kartibaan ku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen xildhibaanna ku yihin. Ereyga waa qof xildhibaaya, qof buu xilka dhibaya, waa qof qaadi kara oo xilka gudanaya. Waxa quraha soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan, golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirto gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeena. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe fadhoo kala talinaya. Gola ka soo baxa laydhaa golaha tag, kama adkaankii kale waa looga guulaystay. Wuxuu noqonayaa aduu hawsha wad, kadna waa kaalihii dambe xagga dambe fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, ninkan ila laweerayaa ma jiro. Marka waynu hambalyeynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimaduna maxay noqonayaan? Waa caasimadii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan, 400-taa baa 37-kaa idinkaana hogaamin karana hogaamiya. Soo xildhibaanadooda aaminay maha dhammaantood, soo dadkana hogaaminaya ma aha. Mid dhacayaa ma jiro inay guulaysanayaa. Ka soo baxaa hawshii daharinka wada haynaya. Taa la ogaado, qofna yaanu hadhowta dareemin inuu waxla kala adkaado. Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayno xisbiyada haddayna waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeena waynu ka adkaanaynaa.
Kuwa Somaliland cod baynu ku adkaanaynaa, caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii daraawiishta ragga ahaayee la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa ee Sheekh Bashiir yar ahaa, USP NUF, raggii soo bixiya gobonimada, kuwii inqilaabka riwaadda soo bixiyaan damcay, kuwii naftooda hore SNM u soo halgamay dhintay ku dhimatay, intii la cabriyo hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbi kale guulaysanaya ma jira. Maanta ballanteenu waxa weeye maalinta codka oynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi UDUB buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimo iyo hogaamintiisuu ku maalmaray. Markuu dhintayna xisbiga wala dhintay, nasiib darro. Ka labaad waa Kulmiye, Sileeyaa aasaasay iyo fadariya rag mutacalimiina sii tegey, raadkeedii baa muuqda, raadkeedii baynu wadnaa, markii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xor oo ictiraafka u qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, caligeeda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odayan xildhibaanadooda, xildhibaanada Kulmiye taasay wadaan. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaalan miina. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sane ayaa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna toban dhowr iyo toban sano jira, 11 sano waa layri, lama tijaabin, waxba muu qaban. Kulmiga wuxuu leeyahay hawshii aan eegnateena 10ka sana ahayd tobanna mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekadada dhiso, waxaanu wadnaa biyoqabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta labilaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa, ma hayaanu, waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahir Riyaalaa waday, anna waan wadaa, Somaliland hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Meesha waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaradka darato waxaan ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalmo noqoto fagaarayaasha maalmo xisbiyada. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmoodba ha laga dhigo fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiista waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baynu tegaynaa. Waxaan ku ballansannahay maanta reer Kulmiye, waxaan idinka mayaanahay codkiina inayaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay xildhibaanada door walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado. Qoorbalin aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta dee inay maanta waa maalin xisbiyeed, xisbiyada gudoomiyahan gashanayaa, xisbiyada mucaaradkana waa tartamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badeeya oo madaxweyne badow waa u taliya. Maasha Allah, war anigu badow baan hay Soomaaliya, dhegeysta, badownimadooda waa ku faarayaa, badownimana wax ku hogaaminayaa, waa badownimada dhaqankaygaan u aqaana. Waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.